Aada u fara badan. Magaaladu waa magaalo aada u qurux badan. Dadka magaalada Muqdisho way u dalxiis tagaan. Afgooye kama xiise jabaysid inta aad ku jirtid amaba aad warbixin ka diyaarinaysid. Waxa aan la kulmay sidoo kale Taliye oo ka mid ah majaajilayaashii waaweynaa ee Soomaaliya ee berisamaadkii, waxaana dhex martay sheekada tan. Waa magaalo aada u qurux badan. Maxaad ku xusuusan kartaa, socon kartaa Afgooye maanta caan bay ku tahay?
Ay, ustunka beeraha, galeyda, misgada, malaayga, caanaha Afgoyle laga qaadaa oo xamarkan iyo waxaas lagu dhoofiya Afgoyle laga qaadaa. Afgoy barwaaqaa taalo, dadkiis alaa u keena, dad mahaaste, dad alaa u keena.
Waxaa ka jiray ciyaaraha istunka oo ay caan ku ahayd, oo ka mid ah taariikhaha magaalada iyo caado dhaqameedkii ay deegaankaasi lahayd. Istunka oo ah ciyaar xiiso badan oo markaasi laba qaybood ama laba xaafadood dhex mari jiray wakhtigaasi. Maxaa suuliyey ciyaar dhaqameedkii? Iminka lagama yaqaano deegaankaasi. Waxaan ka waraystay Cabdulaahi Waamo oo ka mid ah dadka deegaanka Afgooye. Afgooye oo aan arko degaankii, maxaa Afgooye kusoo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad u sugnaatay. Cabdisamed, mar labaad kusoo dhawow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa degmo hodan ku ah beeraha, wax soo saarka iyo ganacsiga. Aan kugu soo dhaweyneynaa. Runtii degmadan Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitir. Dadka deganna waa dad xadaari ah, waa dad inta badan bulshada inteeda kale, marka la yihahdo gobolka kale, dad aad u qiimo badan oo soo dhaweynta iyo dadka ku fiican. Afgooye runtii waa degmo istaraatiijiya, wadooyin fara badan leh. Waxa ay isku xirtaa magaalooyinka gobollada dalka o dhan ay isku xirtaa. Afgooye waxay ka kooban tahay ilaa iyo waagii bersamaadkii waxay ahayd afar xaafadood oo kale ah: xaafadda Damaley, xaafadda Xaawotaako, xaafadda Dhagaxtuur iyo 21-ka Oktoobar. Afartaa ayay caan ku tahay degmada, inta badan dadka i yaqaanaan. Laakiin marka laga soo tago bersamaadkii oo loo soo noqdo burburkii iyo inta mashaakil waddanka soo maray, degmada way ballaaratay, xaafado badanaa kusoo kordhay. Haddii aan kaaga taataabto xaafadahaas, waxaa ka mid ah xaafadda la yihahdo xaafadda Embagati. Sidoo kale waxaa iyadana kusoo biirtay xaafadda Carta, xaafadda Nakrumo iyo xaafadda Ifi Aakhiro. Xaafadahan Siigaale iyo xaafadahan kale Baalguri iyo Qoday iyo Raqraqayle iyo Ceel Qoday iyo waxaana dhan Doonlaawe iyo waxaan dhan waxay hoostagayaan 21 Oktoobar ay hoostagayaan.
Magaalada Afgooye waxaa igu dambeysay iyadoo istun uu ka socdo oo caado dhaqameedkaasi uu markaasi jiray, dadkuna xiiseynayeen oo xamaasad lahayd, garoonkii weynaa barxadda lagu qabanayay. Maxaa bedelay oo suuliyey caado dhaqameedkii?
Waa mahadsantahay, Cabdisamad. Runtii Afgoy waxay ka mid ahayd degmooyinka inta badan ee loo soo dalxiis tagi jiray, ha ahaato in beerihii dalxiis loo imaado. Sanadkii marka la gaaro xilliga dabshidka la dhihi jiray oo kale, istunaa jiray oo degmada Afgoye xaafadahooda sida kubadda cagtoo kale hadda loo xiiseeyo ayaa istunka loo xiiseyn jiray. Waagii bersamaadkii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Afgoye waxaan anigoo yar waxaan xasuustaa aad u yar in gacanta laga soo qabto oo dariskiina na soo kaxeeyo halkan la keeni jiray. Governor uu ahaa waxaa wataa ka degnaa. Runtii marka halkaa imaanay waxaan arki jiray istunkii iyo xiise leh xaafadahan 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur iyo kale iyo Damle iyo kale inay halkaa yimaadaan oo ula hel diyaarsado. Waxaa la yidhahdo intaan istunka la gaarin 2 maalmood ka hore waxaa la wareegi jiray xaafadaha. Dadka istunka u diyaarsan xaafadaha soo mari jireen. Qoladana intay halkan kasoo gudbaan webiga ay xaafadan Dhagaxtuur iyo Damle imaan jireen. Qoladana halkan intay ka gudbaan ay 21-ka Oktoobar imaan jireen, oo wax shirib wax la yidhahdo la qaadi jiray, oo macnaha dee labada kooxood ay isku ballansanayaan, ay u leeyihin ma oodna albaabna mafuulo, ninkii wax isku hayo waa imaan karaa, iyo waxyaalo badan ay kamid tahay hadda aan ilmaamsanahay.
Markii
laba oodno albaabna mafuulo, ninkii wax isku hayo wuu imaan karaa. Afaanta umaleyna.
Marka waxa weeye waa golaaftanka ay
xifaaltanka dadka dhexeeya waaye. Maalintii laba maalin markaas kale loo soo shirbo, maalintii saddexaad la isbalansan jiray, galabtii oo kale istunka imaan jiray. Xilligii bersamaadka iyo xilliyadii burburka waxay kala duwan yihiin haddaan ku sharxo. Bersamaadkii waxaa halkaa taale booyad biyo ah, booyad biyo diiran ama biyo kulul oo qandac ah. Dadka markay istumaan oo xaraaradda ay ka badato oo saas isku galaan, waxaa loo kala celin jiray biyaha diiran, biyaha loo kala celin jiray.
Waxay ugu maqaalaa in markii burburku dhacay in xabado iyo hub lagu kala celin jiray.
Waa xaqiiq weye, waa maamulkii Cirfa uu ahaa, waa xaqiiq weye, waa taagnaa.
Biyaha lagu kala celin jiray marka hore, sax.
Biyaha lagu kala celin jiray kulul. Waagi burburka wixii ka dambeeyay maamulkii Cirfo, Xuseen Weli Cirfo Afgoy gudoomiyaha ka ahaa, xabadahaasna koraa loo ridi jiray, qoriga dhashiikaha xasuustaa in kor loo ridi jiray, dhag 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 dadka lagu kala celin jiray. Taa iyadana taariikh lasoo maray ahayd. Hadda wax istun la yiraahdo ma jiro.
Hadda wax caado ama wax dhaqan waxaa hadda ku dambeeya keliya kubadda cagta oo la ciyaaro.
Meeshan taariikhdeeda ka warran, webiga marna waa soo butaaca, marna waa guraacsan yahay maanta.
Waa mahadsantahay, Cabdisamadow. Waxaan dhex saarannahay doontii isaga kala gooshay webiga xaafadaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur. Waxaan dhex taagannahay doontan waxaa la yidhahdaa doonta Raqayle. Doonta shishaalka ku taala waxaa la yidhahdaa doonta Baalgure. Waxay dadka xaafadahana isticmaalo oo isaga kala gudbaa. Runtii hadda webiga wuxuu leeyahay biyahan ujeedid, biyahaasuu leeyahay. Xilligan waa okay weeye. Hadda waxaa u dhiman ilaa iyo 2 mitir u dhiman. Waqtigana waxaa laga yaabaa xilliga roobka markuu soo saa'ido inuu xataa webiga fataha laga yaabo, xaafadahana saameeyo. Marka waxaan insha Allahu tacaala mar saddexaad kugu soo dhaweynayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, adigoo Axmed, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya.
Mahadsanideen. Insha Allah bal hadda waxaan taabanayaa biyaha kan baan taabanaya sida ay yihiin. Calow waa biyo aad u qurux badan oo Ilaahay iska keenay oo beeraha iyo beeraha loogu talagalay. Intaas.